Asalaamu calaykum. Bismi illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteydii, waa barnaamijkeenii shalay iyo maanta. Maanta waa maalin kale. Waxaan rabaa dadka baahiyaha gaarkaa qabo wax yar inaan waxay wax ku fahmayaan aan isku dayo inaan fahamsiiyo. Birta si midi looga dhigo waxay martaa saddex step. Step waa inay dab marto, waa in la garaaco, waa in soofo la mariyo. Marka haddii aad rabto noloshaada inaad dhisto, wax badanna aad ka qabato, waa inaad saasoo kale jirkaaga u dhalaaliso oo jimicsi inta aaddo wax badan aad samayso, si aadan u noqon qalinka iyo buuggoo kale. Qalinka wuxuu qoraayo ma yaqaano, buugga waxa lagu qoray ma yaqaano. Sidaasoo kale inaadan noqon adna. Haddii aad saas noqoto, waxaa la rabaa marka qalinna inaadan noqonoo wuxuu qoraya aan aqoonin, buuggana wixii lagu qoray ma yaqaano. Adiga marka waxaa lagaa rabaa marka si aad waxyaabahaas uga beddelnaato inaad taqaano waxaad u baahan tahay. Maxay yihiin waxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay waxaa ka mid a inaad jimicsi samayso, inaad naftaada ku dadaasho, inaad taqaano dhaawacaaga intuu la eg yahay, balansigaaga ma sidii la rabaa, ma waxaa kuu dhiman. Anoo mar dambe ka hadli doono fitamiinaadka iyo waxaad u baahan tahay. Marka dadna adoon ku mashquulin, naftaada ku mashquul, waxaasoo dhan si aad horumar uga samayso. Waxaan waxaasoo dhan ugu sheegaa marka dadka baahiyaha gaarkaa qabo in ay noloshooda iyo ka dhifi karaan oo ay dareemaan in uu yahay qof wuxuu rabo samaysan kara, qofna aan ku xirnayn, oo kalsooni ku qaba naftiisa. Naftaada markaad ku kalsoonaato oo waxyaabahaas aan kuu sheegayo oo dhan aad samaysato, dadaal aad badan aad samaysato, waxaad gaari doontaa heer adiga laguu baahdo oo aadan dad u baahanin. Midda ugu horeysana, Ilaahaaga ku abuuray waa inaad ku xirnaato oo aad cibaadadiisa mar walba ku dadaasho, naftaadana aad ka shaqayso. Waxaas marka shiil naftaada, mashquulna geli ayadana yaysan ku horseedin. Waxa aan saddexdaas step oo birta midida markii laga dhigayo ay usoo maraysa aan kuugu sheegayo waxay ahayd, markaad waxaas marayso inaad naftaada horta taqaano waxay tahay, intuu la egyahay, in aad jimicsi badan samayso, xanuunkana aad u adkaysato, sida mididaas oo kale aad u noqoto oo naftaadii mar dambe aad lugahaagi ugu socoto. Waxaan isku ognahay marka inaanan cidna u baahan, horeyna aan u soconno, dadaal iyo kalsoonin naftaada aad ku qabto, dadaal badanna aad.